Ciyaar xiiso badan oo dhex martay ciyaartooyga ku ciyaara gobolada Togdheer iyo Xaysimo. Ciyaartan oo ahayd iyadu mid xamaasad gaara wadata ayaa laga dheehanayay habsami u socodka hab ciyaareedka ay fooda isku dari doonaan xulalka goboladaasi. Ugu horreyntii, intii aanay ciyaartaasi bilaabmin ayaa waxa aanu wax ka weydiinay guddoomiyeyaasha labada gobol ee fooda isku dari doona ciyaartani iyo sidoo kale xubno ka mida ciyaartooyga xulalka gobolka Togdheer iyo gobolka Xaysimo, kuwaasi oo cabiray dareenkooda ku aadan ciyaartani dhex mari doonto labadaasi xul ee gobolka Togdheer iyo gobolka Xaysimo.
Tartankan cayaaraha gobollada 2015 ee Somaliland wuu ka duwan yahay sannadihii hore lagu ciyaari jiray tartanada la qaban jiray, waana sanad taariikhi ah. Waa sanadkii ugu horreeyey gobollada Somaliland oo dhamme ay isugu yimaadaan cayaaraha. Annagana waxay noo tahay sanad taariikhi, waa sanadkii ugu horreeyey cayaaraha gobollada aanu ka qayb galno, annagoo sanad jiray isna aanu hogaaminayno kooxaha ku ciyaaraya gobolka Togdheer. Dareenkayga haddaan kuu sheego, Burco waanu soo dhowaynaynaa, cayaartuna si fiican bay u socotaa.
Dareenkayga haddaan idiin muujiyay ciyaarta maanta, runtii aad iyo aad baan ilaa halka imka ay marayso aan ugu kalsoonahay. Odhan maayo Xaysimo way hadhaysaa, laakiin annaga iyo Xaysimo inaan waddada galbeed wada qaadi doono, Hargeysa wada tegi doonaan ku rajo weynahay.
Intaasi kadib waxaa si rasmiya u bilaabantay ciyaarta xulalka gobolka Togdheer iyo Xaysimo, kaasi oo haafkii hore ciyaarta ay muujiyeen ciyaartooyga ku ciyaara gobolka Togdheer ciyaar wanaag iyo sidoo kale furfurnaan, taasi oo suuro gelisay in haafkii hore ciyaartaba ay ku horeeyaan goolka gobolkaasi oo shabaqa goolka Xaysimo uu ku hubsaday ciyaartooyga sita lambarka 17aad ee lagu magacaabo Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maariyo. Ayaa waxa ay xulalka goboladaasi ay ahaayeen qaar hore usoo guulaystay iyo sidoo kale qaar hore usoo guuldaraystay. Haddii aan ku horeeyo gobolka Togdheer ayaa isagu laba ciyaarood hore u ciyaaray kusoo guuldaraystay, sidoo kalena gobolka Xaysimo ayaa isagu hore ugu soo ciyaaray laba ciyaarood garoonka Alamsey ee magaalada Burco, kaasoo ciyaar ka mida badiyey, sidoo kalena hal ciyaar baraajo ku galay. Intaasi kadib haddii aan ka soo laabanno falanqaynta ciyaarta xulalka goboladani, waxaa loo gudbay haafkii dambe ciyaarta oo iyadu gebi ahaanba aanay suuroobin wax goolola, taasoo ciyaartani kusoo dhammaatay 1-0 oo ay ku hogaaminayo gobolka Togdheer. Hase ahaatee ciyaartan ayaan u saamixin gobolka Togdheer, isagoo badiyey inuu u gudbo xulalka afarta ah ee u gudbi doona gobolka Maroodi Jeexe, caasimada dalka Somaliland ee Hargeysa. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco.